Xubno ka socda guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa xarunta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama kulan ugu furay qaar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona bixinta kaadhka diiwaangelinta doorashooyinka. Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa maamulka Jaamacadda Camuud. Kulankan intii uu socday oo halkaasi hadalla kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa hadalada u dhaceen sida tan.
Laydinka doonayaa inaad la timaadaan daacadnimo, dulqaad, dabeecad wanaag, damiir xalaalah, ka koray eex iyo qaraabakiil. Intaasaa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa damiirka xalaashii waa kii maxay samayn lahaa? Waa kii xaqiijin lahaa himilada qaran een u taagannahay ilaa markii aynu soo bilownay diiwaangelinta iyo habka doorashooyinka.
Laynii doortay waxa weeyaan maskax baa laynii doontay, cilmi baa laynii doortay, aqoon-yahannimaa laynii doortay, xilkasnimaa laguu doortay inaad meel walba ka soo baxaysa. Imisaa shaqada magaalada kuwii ka baxay baa wada jooga, waan ka qori lahayna, inigaan ini door bidnay. Waxaa lagaa rabaa akhlaaq baa lagaa rabaa. Meelaha laguu qorayna dadka waxaad kula macaamishaa akhlaaq fiican.
Mas-uuliyaddii ugu weyneed ee ilaa imika laydin saaray badankeeda, iminka mas-uuliyadda idinka naftiinna saarayd, maantana mas-uuliyad cusuboo baa laydinku kordhiyo, masiirkii dalkana ayaa laydinku aaminay. Waa garsoorayaashii qarankaynu nahay maanta.
Doontaa 4 maalmood bay insha Allah inoo soconaya tababarku, 23-ka bisha ilaa iyo 26-ka bisha. 2 maalmood iyo 2 maalmood baa loo kala qaadan doonaa. Labada maalmood ee hore waxaa la tababari doonaa 242, labada maalmood oo dambena 243 arday iyo arday kaloo aynu ugu talagalnay haddii Ilaahay ka dhigo in iyaguna ay idinkaabaan, laakiin
Tababarkana way idinku jirtaa, waana laydin tusi doonaa. Goobtu xisbi uma xidhmayso. Marka aad wakhtigaagii gaadho waad bilaabmaysaa. Xisbiga hadhow ku soo booqanaya, niman waxaa jiri doona kormeerayaalo xisbiya, iyaguna waa in ay sitaan kaadhkii ay meesha ku soo booqan lahaayeen. Berigii hore waa inagii isaga dignay qofka guddoomiyaha goobta inaanu saxaafadda iyo waxaa la hadlayno, isagu hal aanu taa ka hadlayn. Sidoo kalena waxaa xog qarsoon ku ah in aad tirada kaadharka aad bixisay aad sheegto, taas ayada laftigoodana xog qarsoona.
Maxamed Xasan Sheebere, Somali News, magaalada Boorama.